بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، انتصف الشهر، bishii way kala barantay. 15 maalmood baynu soonnay, 15 kale ama 14 kalena waynoo dhiman yihiin insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu wixii aynu xaggiisa u horumarsannay ee uu ina waafajiyey inuu naga aqbalo. Allahuma laka alxamdu baan leenahay marka koobaad. Allahuma laka alxamdu baan leenahay marka koobaad iyo marar badan. Sidoo kalena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Inta noo dhiman Ilaahay ha isugu kaana daro inuu na waafajiyo khayrka iyo inuu naga aqbalo. Habeenka Leylatulqadarka Allah na waafajiyo hadduu noo dhiman yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, innaga iyo axbaabteenna, waalidiinteen, intaynu jecelnahay ama iyaguna jecel, cid kastoon xaq ku leenahay ama annagu aynu xuquuq ku leenahay, usuusheenna iyo furuucdeenna, jamiicu almu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa sooma ee istaaga ee qur'aankiisa akhriyey ama akhrin doona, Ilaahay wuxuu siiyeyna wax kala baxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, habeenka Leylatulqadarkana la waafajiyey. Allaahumma aamiin. Ducada kadib, ayuha alaxibatu fillah, waa taxanaheenni Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim. Xalqadani waa xalqadii 16aad. Waxaanan ku soo jirnay abrazu acmaali alquluub. Waxaan idinka ballanqaaday ilaa 10 camal oo kuwa ugu waaweyna acmaalu lquluub inaan idinla wadaagi doono insha Allah. Marka qaybtan abrazu acmaali alquluub ah, acmaasha quluubta kuwa ugu waaweyn, 10kii qodob ean idinka ballanqaaday, xalqadan iyada waa middii ugu dambaysay. Waxaanan ciwaan iyo astaan oga dhigaynaa altawbatu waalistikfaar, Ilaahay oo loo toobad keeno, loo hoydo, loo noqdo, dembi dhaafna la weydiisto. Waa min acmaali alquluub, bal waa min abrazi acmaali alquluub weeye. Qalbi saliima ma doonaysaa? Towbada badi. Qalbi saliima ma doonaysaa? Dembi dhaaf dalabka badi. Ilaahu dembigayga dhaaf dheh. Altawbatu waalistikfaar markii mid walba goonidiisa loo sheego, midka kale wuu ku dhex jiraa. Yacni haddii alistikfaar la yidhaahdo, towbadiina way ku dhex jirtaa. Haddii attawba la yidhaahdana, istikfaartii way ku dhex jirtaa. Laakiin haddii sidan oo kale isku meel lagu sheego, waa aliimaanu iyo walislaamu oo kale eh, haddii isku meel lagu sheego, alistikfaar waxaa loola jeedaa talabu wiqaayati shari maa madaa, inuu qofku dalbo Ilaahay inuu ka badbaadiyo wixii tegey oo dembi ahaa shartiisa. Towba markii la yidhaahdana waa talabu wiqaayati shari maa yakhaafu fi lmustaqbal min sayi'aati alacmaal. Waa qofka wuxuu ka cabsanaya mustaqbalka oo min sayi'aati acmaalihi ah iyo wa min shuruuri anfusina, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga noqdo, oga toobad keeno ayay toobaduna noqonaysaa. Si kale haddaan u idhaahdo, istikfaartu waa dembigii aad la timid ee kaa dhacay inaad Ilaahay weydiisato inuu kuu dhaafo, shartiisana aad ka baqdo. Oo dembi waa shar, waa muhlik, ee Ilaahayow waan ka xumahay, waan kaaga soo hoyday, waan kuu toobad keenay, inaad ii dhaaftaanan kaa dalbaya, waa istikfaarta. Towbaduna waxaa weeye alcasmu calaa an laa yafcalhu maratan ukhra, inaad go'aansato inaadan mar dambe dembiga aadan ku noqonin. Haddii uu kaa dhacana, waa inaad toobadii haddana cusboonaysiisaa. Walrujuucu ila Allahi iyo walinaabatu ilayhina waa aljamcu bayna annawcayn, waa labada nooc oo la kulmiyey ayaa la yidhaahdaa. Axibatii fillah, xaqiiqatu towba, towbada dhabta ah ee xaqiiqada ah, waa annadamu calaa maa salafa min alcabdi fi lmaadi, waaliqlaacu canhu fi lxaal, waalcasmu calaa an laa yucaawidahu fi lmustaqbal. Waa in aad ka qoomamayso wixii kaa dhacay oo dembi ahaa, aadna markaaba ka fuqdood, faraha ka qaaddo, aad go'aansato inaadan mar dambe ku noqonin. Waa marka uu dembigu yahay baynak wa bayna rabbik, adiga iyo Rabbigaa markuu idin dhexeeyo, adiga iyo makhluuqa markuu idin dhexeeyo, in aad ma aragtayey qaan baxdo oo wixii xaq ee lagugu lahaa aad maaragtay iska guddo ayaa shardi afaraad noqonaya. Ayuha alaxbaab, towbadu aad bay muhiim u tahay. Ahmiyaddeeda waxyaabaha ku tusinayana waxaa ka mid ah: callaqa Allahu alfalaaxa bitowbati falaa yarju alfalaaxa ila ataa'ibuun. Ilaahay liibaanta adduun iyo aakhara wuxuu ku xidhay towbada. Marka liibaan cid rajaynaysa oo quu daraynaysa maba jirto ila taa'ibuun. Cidda Ilaahay u toobad keentay, ciddaa unbaa rajo ka qabta inay liibaanto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waa ficul amar marka koobaad oo Ilahay amarkiisiiyo la fulinayo weeye. Watuubuu ila Allah, Ilaahay u noqda dhammaantiin, waa tawkiid. Ayuha almu'minuuna, mu'miniintii baa isha farta laga geliyeyoo owliyaha ismoodine eh, Ilaahay u noqda. Waxa idinka dhacay iyo waxa aad maaragtay falaysaan, wax shar idiina iyo wax khayr idiina ma kala ogidiine, mar kasta towbada ku kaba oo Ilaahay Inaad maaragtay u noqotaan ku celceliya, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Marka liibaantii waxayba ku xidhan tahay in amarka Ilaahay la fuliyo oo Ilaahay loo noqdo jala jalaaluhu. Ahmiyadda kale ee toobadu ay leedahay waxaa ka mid ah, Ilaahay addoommadiisa laba noocunbuu u qaybiyey, laba qaybood oon mid saddexaad ku jirin. Qayb la yidhaahdo taa'ibiin iyo qayb la yidhaahdo dhaalimiin. Ka warran mid saddexaadba hadduusan jirin, wax u dhexeeyaba haddaysan jirin iyo wax saddexeeya toona? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arrinkaasi noo sheegayo, wuxuu yidhi: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kaan toobad keenin ama duulkaan toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaas hum aldaalimuuna, xasri baaba ku jiro, daalimiin aan iyaga ahayn maba jiraan. Marka waa arrin la yaab leh. Sidaa awgeed ayuu nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam, isagoo khayru khalqillaahi ah, ayuu nabarayaa mar walba Ilaah in loo toobad keeno, dembi dhaafna la weydiisto. Xadiidkii Ibnu Cumar wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: ina kuna lanacudu lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalama fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara, isaga oo leh: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. 100 jeer baan ka tirin jirnay hal majlis markuu nabigu soo fadhiisto sala Allahu calayhi wasalam, ayaan ka tirin jirnay isaga oo leh: allow ii dembi dhaaf oo ma aragtayey, watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, alla toobadda aqbala oo naxariis badan baa tahaye, toobad aqbal badan oo naxariis badan baa tahay, allow iga aqbal, Ilahu ii naxariiso oo toobadaadana iga aqbal. Waa yahay inaan kuu toobad keenan, allow isolonsii. Ducada iyadana way ku jirtaa. Xadiidkii Abaa Hurayra wuxuu leeyahay: qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay nabigii alloo leh: wallaahi inii la astagfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartaye, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, waanan u toobad keenaa, waan u noqdaa maalintii wax ka badan 70 mar. Marka khayru khalqillaahi sidaasuu toobada u badin jiray. Axibatii fillah, ahmiyadda ay toobadu leedahay waxaa ka mid ah: laa kabiirata maca tawbati walistigfaar walaa sagiirata maca alisraar. Mar haddaad toobad Ilahay uu ku waafajiyo ood Ilaahay inaad u noqoto, aad Ilaahay u kusolonsiiyo, dembi kasta oo kaa dhacay weyni iyo yaraan ma kala lahaa. Walow kaana mithla zabadi albaxri, Ilahu badda muggii muu noqdo, dembigaa wuu wen yahay, ma jirto maca tawba, Ilahay wuu ku dhaafaya insha Allah. Haddaad laakiin tidhaahdo dembigan macno male, wuu yar yahay, ood yaraysato, towbadana aadan maaragtay xaggeedaba u dhaqaaqin, dembigii yaraabaa kugu ururi, kadibna wuu ku halaagi marka dambe. Marka dembi lama yaraysto. Dembigan aad yaraysanayso waxaa ka qiimo badan Allaha aad caasinaysa inaad weynayso, inaad eegto cidda aad caasinayseed dembigan isaga ah ee wuu yar yahay aad leedahay, dembigaa isaga ah Allaha aan raalliga ka ahayn ee kuu diiday ee kaa xarimay weynankiisa inaad ka fakerto ayaa maaragtay ka muhiimsan. Ibni Aadam baa tahay, hadday wax kaa dhacaanna gef iyo gebidhac ibni Aadam baad u tahaye, towbada ku dadaal weeye macnaha, oo towbada haka daalin. Waa min acmaali alquluub. Marka acmaasha quluub qalbiga saliim ka dhiga ayay towbadu ka mid tahay. Ahmiyadda kale towbada waxaa ka mid ah, walaalayaal, min xikam illaahi fi taqdiiri dembi. Ilahay xikmooyinka dembigan waa shar, shartanna Ilahay baa qadaray. Ilahay inuu dembigan qadaro xikmooyinka uu ka leeyahay waxaa ka mid ah an yukmila licabdihi maraatib adulli waalkhuduuci waalinkisaari bayna yadayhi waliftiqaari ilayh. Ilahay wuxuu rabaa addoonka inuu u dhammaystiro maraatibta ay leedahay Ilahay oo hoos la isugu dhigo, Ilaahay oo khuduuc iyo khushuuc loola yimaado, inkisaar iyo isbihinbihin bayna yaday illahi caza wajal, iyo waliftiqaaru ilayhi, inaad Ilahay inaad u baahan tahay, Rabbi inaad u noqotood, u hooyatood, u oydo, ood qalbiga maaragtay si fiican Alla subxaanahu wa tacaala aad oga dareento dembigaada iyo baahidaad Alla u baahan tahay. Ilaahay inuu u dhammaystiro addoonkiisa maraatibta noocaas oo kale ah ayaa waxaa weeye xikmadda uu ka leeyahay inuu dembigaba uu qadaray Alla jala jalaaluhu. Haddaan dadku ayna dembaabi lahaynna, Ilahay dadka intuu halaaguba qolyo dembaaba oo u noqdo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala samaysan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magac sifaatkiisay ka mid tahay, magacyadiisay ka mid tahay: wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada, ila man taaba wa aamana wa camila saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiima. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi Allahu annabiya waladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Nusuustaasi waxay caddaynaysaa in xumaantii la dhaafayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay dembiga inuu dhaafo, Ilahay inuu tawaab yahay, ghafaar inuu yahay Allah subxaana wa tacaala. Haddaanba la dembaabi lahayn oo sida malaa'igtoo kale la noqon lahaa, haddee sifaadka Ilaahay lama dhadhansadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana fursooyinkaas uu bixiyey lagama faa'iideen. Ayuha alaxibatu fillah, towbada aynu ka hadlayna waa atowba annasuuxa. Marka annusxu fi towbati maxaa la yidhaahdaa? Towbada wanaagsan ee nasuuxada ah waa towbadee? Waxaa weeye waa takhliisuhaa min kulli ghishin wa naqsin wa fasaadin wa iiqaacuhaa calaa akmali alawjuh. Waa in aad ka tirtirto oo aad ka mariso towbadaada wax allo wixii khiyaano ah, wax allo wixii nuqsaan ah, wax allo wixii fasaad iyo qalbi xumo ah, wax allo wixii Ilahay wuu ku arkaa, qalbigaaduuna daalacanaya ah. Towbadu inay daacad kaa tahay weeye.
Sida ugu dhammayska tiranna aad toobadaada aad ictiraaf aad ola timaado weeye. Wanusxuna waa did alghish, waa khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo inaad wax kala qarsatay, inaad wax kala hambaysay iyo ayaa waxaa la yidhahdaa khishka. Marka nusxigana kaasuu ka soo horjeedaa. Marka toobadaadu waa inay run tahay, waa inay daacad tahay, dunuubta oo dhanna waa inaad ku camimtaa, dembiga kiisa yar, kiisa weyn, kiisa aad maaragtay muujisatay, kiisa aad siraysatay, kiisa maaragtay aad og tahay iyo kaadan ogeynba, intaba Allah subxaanahu wa tacaala inaad Ilaahay oga toobad keentaa la doonaya. Waxaynu oga gudbaynaa, walaalayaal, towbadu waxay sabab u tahay inuu Alla subxaanahu wa tacaala dembigaada oo dhan uu kaa nadiifiyo. Ilahay hadduu khayr kula damcay, jannadiisa ayuu ku geyn. Ilahay jannadiisa hana geeye. Jannadana qof aan nadiif ahayn ma galo. Mithqaalu daratin oo kibir ah qof uu ku jiro jannada ma arkayo. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Labada aayadoodaan akhrinay waxay inoo sheegayaan jannada qofka markuu gelaya isaga oo nadiif ah oo tayib ah oo aan wax xumaan ah iyo wax wasakh ah oo macnawi ah iyo mid xisi ah midna aysan ku sugnayn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa, leanno jannada Ilahay way wanaagsan tahay. Cid ma aragtay wasakhlana ma gasho, cid xumaani ay ku jirtana ma gasho. Aan aad u ogaano arrinkaas, Soomaaliya aan aad u ogaano, jannada Ilaahay qof ay qalbigiisa qabyaalad ka buuxdo ma gelayo jannada, ma gelayo jannada, leanno qabyaaladdu waa qurun, casabiyadu waa natin, siduu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ina gaarsiisayna innagaaba aragna. Mithqaalu daratin oo qabyaalada qalbigaada hadday ku jirto janno geli maysid. Arrinkaa dadka hala gaadhsiiyo. Ilaahayna aynu qalbi saliim ah oo xaq ah oo dhab ah aynu Alla subxana wa tacaala ku aaminno, jannooyinkiisa iyo nicmooyinkiisana aynu ku mudanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka towbada oo Ilahay loo towbad keeno, oo waxa laga toobad keenaya qabyaaladdu ay ka mid tahay, dembigii kaa dhacay uu ka mid yahay, wax alla wixii xumaan ahaaya kaa dhacday, waxaad ka gaabisay oo dhan Ilahay aad oga toobad keenayso, waxay sabab u noqonaysaa Ilahay subxaana wa tacaala inuu nadiif kaa dhiga adiga. Dadka marka dembiilayaasha ah ee aniga iyo adiga aynu ku jirno, haddana janno doonaya, sooman, Ilahay u tukanaya, Ilaahay maaragtay doonaya inuu Ilahay u toobad keenaya, say janno ku gelayaan? Liahli dunuub, liahli dunuub saddex siyaabood buu Ilahay u daahiriyaa. Aad u dhegaysta masaladan. Liahli dunuub halaathatu anhaarin, yani halaathatu anhaarin baa liahli dunuub, saddex webi oo yatataharuuna biha ayay dadka dembiga uu ka dhaca ay leeyihiin. Saddex webi ayaa lagugu nadiifinaya si aad jannada Ilahay u gasho. Nahru tawba, webiga towbada, iyo wa nahru lxasanaat, webiga xasanaadka, iyo wa nahru lmasaa'ib, webiga musiibooyinka. Musiibooyinka annaga aan la yaabayno ee aan maaragtay leenahay waa dadkan ka hooseeya, musiiba igu dhacday, waxba lama siinin, waan baahanahay, waan jiranahay, waa carruurtii baan ku rafaadsanahay, zawjkii baan ku rafaadsanahay, Soomaali haddaan nahay dowladnimadii baan ku rafaadsanahay. Waxaasoo dhan waa masaa'ib. Masaa'ibtaa haddaad ku sabirto ood ixtisaab Ilaahay oola timaado, Ilaahay dunuubtaaduu ku maydhaya. Sidoo kale xasanaadkana, hadduu dembigaadiyo dhacdhacaadu iska badan yahay, laakiin haddana xasanaadkaadu ay badan yihiin, ina alxasanaata yudhibna sayi'aat, xasanaadku dunuubta ayay tagsiiyaan oy maaragtay kaa maydhayaan. Waa webi isna lagu maydho oo lasii maro. Nahru tawbana waa midka ugu fududo, inaad Ilaahayba u noqoto, tirahdo Allow ii dambi dhaaf, Ilaahu kuu soo noqday inaad tidhaahdo weeye. Saddexdaa webi qofkay nadiifin waayaan oo weli ee dembigii intuu ka badbatay weli wax baaqi kusii yihiin, tuhiruu fii nahri aljaxiim, waxaa lagu nadiifinayaa oo dembigii looga goynayaa webiga loo yaqaano nahru ljaxiim, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Soomaad arkin marada markaad dhaqayso, marada markaad dhaqayso ama dharka markaynu dhaqayno, dharka qaar waxaa jira biyaha keliya ay ku filan yihiin, qaar waxaa jira maya saabuun in loo raaciyo u baahan sida qaalibka ah, qaar waxaa jira saabuuntu aysan goynaynin oo sida dharka cadcad iyo markaan kalarka ka goynayno waxaa weeye warankiile iyo kiimika inta lagu daro wixii maaragtay inuu ka wada gooye ay tahay. Marka dadka qaar waxaa jira in jaxiimo la geeyo la mukhuursiyo moogiyo, walciyaadu billaah, dembigooda uusan go'aynin. Laakiin mar haddaad addoon Ilaahay tahay, ee kiimikada dembiga lagu dhaqo waxaa ugu adag ilinta Ilahay dartii kaaga socota, inaad Ilahay inta albaabka soo xidhato oo aad Alla subxaanahu wa tacaala hortiisa maaragtay sujuuddo ood gacmaha kor u taagato, Ilaahay inaad isu bihin bihiso ood Ilaahay u oydo oo ilintu ay shalalab kaa tidhaahdo, ilintaasi waa kiimikada ugu adag ee dembiga fujisa weeye. Marka adigu markaa isku yaraynin, ha yaraysanin, ha fududaysanin, qalbigaada ayaa ku nuuraya, qalbigaada qalbi saliima ku noqonaya. Ilahay markaad maaragtay inaad u baahan tahay ood isu bihinbihiso, aad u muujiso ood u oydo daraaddii aad u oydo, Allah subxaanahu wa tacaala baa ku badbaadinaya. Allahna waafajiya. Ayuha alaxibatu fillah, intaan oga kulmi doono xalqada 17aad, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambali oo idin leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dembi dhaafka weydiista ee u toobadkeen Allah nagu daro. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.